Waxaan ka qabanaynaa Jamaal Sheekh Ibraahim. Asalaamu calaykum, Jamaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، انجينير أحمد، aad salaamantihiin.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow, Jamaal.
Salaamaysa.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay shirkan ONLF ay iclaamiyeen. See u aragtaa shirkaasi? Maxaa ka soo bixi doona kula tahay? Fikirkaaga ka dhiibo, taliya tusaale iyo si aad u aragto. Dad badan waxay leeyihiin, muxuu ahaa, maxaa kusoo aadiyey xilligan, maadaama 6 sano ay kasoo wareegtay heshiiskaas oo ay wax badan saluugayeen? Bal adigu see u aragtaa? Welcome.
Bismillah. Marka hore waxa weeyaan xaaladda lagu jiro ayaa wakti kala guura. Waktigaa kala guurkiina wuxuu sababayaa sababo fara badan inuu dadka siyaasadda ku jira ay kolba ulaad macnaha
Ha, sax.
Oo nalama odhan kara hadda dee waa xisbi mas-uuliyad haya ama xil haya. Hase ahaatee xilka guud ee saaran ayaa ay tahay inay ka noqdaan had iyo jeer ilaaliye iyo mas-uul ay ka noqdaan macnaha mustawaha iyo mustaqbalka dadka ay markaas matalayaan.
Matalayaan, sax.
Xaaladan marka Etoobiya ay gashay, Geeska Afrika laftiisu xaalad adag buu ku jiraa, una diyaar garoobi karaa inay maaragtay qol walbaa wixii tabarteeda ay isu diyaarso siday isu macnaha isu sugi lahayd, mustaqbalkeeda u sugi lahayd. Soomaaliya iyo Etoobiya oo xaaladdu ay aad uga kakan tahay tu diblomaasiyeed oo hadda uun la sugayo waktiguu dagaal inuu dhaco, dhowr quwadoodna ay involved ay ku yihiin sida Masar, Eritrea iyo Turkiga oo damaanad qaad u sameeyey Soomaalida. Maalin dhaweyd waxaynu arkaynay Abiy oo dhinaca Ruushka aaday. Sida aad ka soo sheekayseenna waxa weeyaan qoladii dhinaca galbeed, waqooyi galbeed meelaha jirtay ee Axmaaradii iyo Tigreegii iyo qoladan Oromada ahba inuu maaragtay xaaladoodu aad ay isu soo tartay. Isu soo wada duuba, waxa weeyaan Geeska Afrika iyo Etoobiya ayaa moodaaba inuu galay xaalad hadda dee cid macnaha in laga aamusaba ay adag tahay.
Sax, haye.
ONLFna waxa weeyaan dee macnaha iyadoo macnaha qalin iyo nabad wax ku raadinaysa iskama fadhigi karto. Marka inay mustawo siyaasadeed ay yeelato, taageerayaasheeda iyo bulshadeeda iyo shacabka ay markaas matalaysana ay wacyigeliso. Waxyaabahaas aan u malaynayaa inuu ajanduhu saarnaan doono xaaladan soo cusboonaatay si uga dabaalan lahaayeen, waxay kaga talageli lahaayeen hadduu dagaal qarxo dhinacay ka macnaha siday noqon lahayd. Inay wax ka yidhaahdaan xaaladahan taagan ee maaragtay Geeska Afrika.
Geeska Afrika siyaasadda isbebedelaysa.
Isbebedelaysa. Qoladii Muqdisho maamulkeedii ood moodo in xoogaa marka Etoobiya isqabtaan ay xasuusato in macnaha meesha degaanka
Deegaanka dad ay jireen iyo dhul.
Dad ay ishayn jireen ay jireen oo markaa macnaha waxa weeyaan waa hebel baan idinku yeedhi camal kale, waa ku cabsiin wey. Macnaha Muqdishona xuuxin inay ku xuuxiso halganadii maaragtay xaqudirirka ahaa ee ka jir jiray degaanka taariikhdiisa inay maaragtay
ay dib boorka uga jafaan.
Isku dayaan inay maaragtay dee ONLFna waxayba ku samaysantayba sideedii asalkeediiba inay kala gurto ama ay kala miirto mustawaha Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo maxaa la yidhaha mustawaha macnaha siyaasadeed iyo halgan iyo dhaqdhaqaaq iyo matalaad ee maaragtay degaanka Soomaalidu. Markii uu Maxamed Siyaad Barre iyo Mingista ay heshiiyeen inay maaragtay uu dee Maxamed Siyaad Barrena uu dee jabadii uu qarimeeyey uu ka dhigtay askar uu ka dhigtay. Marka waxaan u malayn in baaqiyadaa un ay ku salaysan tahay inay Sidii ay baaqya uga soo saari lahaayeen, islamarkaana ay mowqif uga qaadan lahaayeen xaaladahan taagan.
Dad baa waxay leeyihiin inay Abi Axmed gilgishaan oo ama maanaloo yeedho ama ma ay qorshe noocaasa ayay iyo baalax gurdayn ayay shirkan ka wadaane. ONLF ciidan ay maanta banaanka ugu baxdo ama ay ku goodiso ma hayso, waayo dadkii o dhan laakiin taageero dibadda way haystaan oo waynu aragnay muxuu ahaa shanta qaaradood wixii ka dhacay taageeradeeda. Muxuu ahaa urur saa u ballaaran oo saa looga taageerayo jabhada dibadda mayna arag weli sida ONLF looga taageeray afta guuradeedii. Laakiin ciidan maanta hubaysan oo gudaha jooga oo ay maanta kula gorgortami karaan Etoobiya ma jirto. Marka ma laga yaabaa inay leeyihiin Abi Axmed muxuu ahaa baa noo yeedhid, aan wada hadalne oo siyaasadda Geeska Afrika aan ka qayb qaadanna say wax u socdaan, oo ay dareemayaan muxuu ahaa in laga tallaabsaday oo keliya lala dhilgaraynayo uun muxuu ahaa Mustafa iyo kooxdiisa?
Maya Axmedow, taa waxaa la odhan karaa waxay u yara ekaan kartaa miscalculationka ay had iyo jeer samayn jireen macnaha Muqdisho iyo Addis Ababa
Sax, haye.
ku saabsan macnaha siiba jabhaddan ONLF la yidhaaho. Marka sida had iyo jeer marka ay ugu ildaran tahay bayna ugu macnaha sida u ildaran tahay uma u ilxun tahay uma uma alla laabaa la yidhaaha.
Ayaa darramaya. Uma alala, ha, sax.
ONLF waxa weeyaan ama halgankaana laftiisa marka lais yidhaaho wallaahi wuu waqtigu ugu xun yahay oo sii baaba'aya unbuu maaragtay dee ilaah un meel un uga ballaariyaa.
Ha, sax.
Marka lama odhan karayo waxa weeyaan waxa ciidan ma haysato oo hadda xabad ma haysato oo Meles Zenawi miscalculationkii uu sameeyey bay ahayd dadkani inay dad hadda maxaanku idhaa intaasoo sano qaxooti ahaayeen. Maxamed Siyaad Barre uu halgankoodii iyo ururadoodii uu macnaha boolbool u kala tuurtuuray, iyagiyo qaxooti ay hadda soo noqdeen.
Ha, sax.
Hadda dagaal inta ay diyaar garoobayaan adduunyada ay maxaanku dhahay la qabsanayaan xaaladda jirta, intanba waad kala tuurtuuri karaysaa. Iyaguna ay taagnaayeen marka awooddii waktigii abiika ay ahaayeene dee cidiba ayna ka daba hadli karin ee adduunweynihii iyo Afrikaankii iyo cid walbaaba ay ku dabafayshay iyo dadkii shucuubtii Itoobiya deganaydba.
Sax.
Marka Soomaaliyana saas oo kale waxa weeyaan miscalculationkaas unbay ku sameeyaan. Marka hadda waxaa la odhan karayaa, lama odhan karayo ONLFna lafteeda waxyaabaha mararka qaarkood lagu eedeyn jiray bay ahayd inay xabadda iyo qoriga afkiisa waxa macnaha ka ridayso in uu qaybta ugu fudud ee halganka uu yahay. Laakiin strugglku muhiimadiisu inay tahay diyaargarowga iyo abaabulka iyo qorshaynta iyo waqt iyo dadka oo markaas fikirku dee ku wada bislaado.
Aha.
Laakiin haddii in unit oo cadhaysan ay maaragtay dee xabad ay rido oo ororodo
Sax.
ma keenayso inta badan wax badan. Marka waxaa la odhan karaa haddii Ilaahay yidhaaho mustaqbalkana eebaa og siduu noqonayo. Laakiin haddii la yidhaaho ONLF hadda miyay saxan tahay iyo miyay khaldan tahay, waa su'aal iyadana markaa dee kolba xaaladda taagan lagu cabiri kara. Laakiin siyaasad marka lagu eegayo macnaha lensiska siyaasadda lagu eegayo, wax kastoo u suuragal ah oo ay kaga daadsan karto dowladahan Geeska Afrika ka jira, tan Itoobiya, adduunweynaha, way isku dayi karaan.
Aha.
Ururadii xisbiyadu way isku dayaan iyo jabhaduhu wixii ay maaragtay cid walba ay kaga daadsan karayaan.
Sax, haye. Sax.
Marka taas kama maqna, laakiin lama odhan karayo waa mustawaha ugu weyn ee maaragtay hadda ay waxyaabahan u gargaraacayaan ee maaragtay abaabulkan cusub iyo buuqan ay u abuurayaan. Laakiin mustawahan haddii ay aamusaan ayaa ay uga daran tahay oo markaas confirm garaynaysa inay maaragtay qole isdhiibtay oo markii horeba maaragtay shilmaad iyo kuraasi iyo baabuur iyo doonatay inay yihiin.
Ay, sax.
Sida la yaqaanana waxa weeyaan dad hadduu halgan galo, waxa weeyaan wuxuu yeelanayaa macnaha the shade of all colors buu yeelanayaa. Markaasoo ragga qaarkii baa mararka qaarkood meelo dhaxa ku hadhaya, qaar baa maaragtay
Qaar baa macaan jecel noqonaya oo ka baxaya wax walba oo
qaar baa macaan jecel noqonaya, iskaga hadhaya, qaar baa waxa weeyaan personal.
Sida aynu hadda aragnayba, kuwii maaragtay 30 sano ONLF la soo dagaalamayay ka mid ahaa, xilal wasiirre ka qabtay ee PP da, xisbiga PP da ku biiray, oo haddanana muxuu ahaa raba inay sii kala jebiyaan oo magacyo sheeganaya. Marka waynu aragnay midaas, practical baan u aragnay.
Guusha inta lagu jiro waxaa dhici karaysa dadku inuuna isku wada mid ahayn, laakiin sida ay dadka bani aadamka muuqaalkoodii iyo shapekoodii u wada kala duwan yahay ayaa maaragtay dhaqankoodii iyo dabeecadoodii iyo waxooda dhan u kala duwanaanaya. Halganka ay ku jiraan ummadina waxaa dhici karaysa inay sidaasoo kale noqoto oo dadku uu nin maanta wax la qumanaa. Xaaladda taagan baa mar walba maaragtay ku siinaysa caqliga iyo wisdomka jira ama xikmadda jirta. Marka midaynta ummadda deegaanka Soomaalida ku nool waa objectka ugu weyn. Inay licib siyaasadeed oo dheer inay gasho waa wax meesha ku jira. Dabcan waxa weeyaan ku dhac iyo isku taag way samaysay, waxa weeyaan wayna samayn kartaa weli. Marka si loo arko haddii dee macnaha the due credit haddii ay noqotana, dee waxa weeyaan Ethiopia waxay dadyowga ama meelaha ay had iyo jeer ku xisaabtanto, ishana ku hayso, iska ilaalisa ayay ka mid tahay ururada sida gaarka ah ay ka fili karayso inay maya odhan karayaan markay ugu yar tahay. Marka taasina dee waa waxa weeyaan, muxuu ninkii yidhi, dee gobonnimada dhagaha unbay haddaba igaga hadho, dee maya haddaan odhan karayo oo lafteedaaba dee gobonnimo buuxdaa. Marka hadda waxaa la odhan karayaa in ay ONLFtii calaysnayd ee gacalka huruufaysay ee kii maalin ay aragtay iyo kii isku xigay, macnaha dad ugu xigay iyo kii wax u sheegi lahaa iyo kii taageeri lahaaba, dadka qaarkiina dee arrimo shakhsiyeed iyo arrimo dana maxaan ku dhahay koox gaara iyo way ku jireen oo taas waa la odhan karayaa. Laakiin haddana waxa weeyaan dee waa halgan xaqa ah oo socday buu ahaa. Tiimka maalinkaa ku jira fieldka ku jira iyo halganka socdana dee layskuma xidhi karayo. Waxa weeyaan tiimka in maalinkaas ay gaabiyeen ama laga badiyey ama waa wax meesha ku jira, laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeyaan gameka ma ciyaareen weeye. Intii macnaha ma geysteen intii tabartooda ahaa? Did they do their level best? Macnaha ma isku dayeen oo wax ma sameeyeen? Waxaa la odhan jiray intay laabtu buki lahayd lugtu ha bugto. Marka haddii macnaha wax lagu qiimayn karayo oo negative loo saari karayo, waa la odhan karayaa farsamada dagaalku inay ka xumaatay, waa la odhan karayaa. Oo qaabka ay u farsamo dagaalamayeen inuuna macnaha keenin result fara badan oo
natiijo ah.
Natiijo u keenay, laakiin result dadka maaragtay macnaha qiimaha ku baxay iyo outcomeku inuu kala badan yahay waa la odhan karaya. Laakiin halganku xaq buu ahaa. Iyagu isku degi way sameeyeen, dadaalkooda iyo tabartooda intaba way sameeyeen, oo dee inta qof maaragtay waxa 40,000 oo wiil baa labada dhinacba maaragtay ciidankii degaanka iyo kii kaleba ku baaba'ay. Dowladda Etoobiya
Dad shacab oo lagu laayay, magacooda lagu laayay dad shacab.
Dabcan dee waxa weeyaan waxa weeye shacabka waa lagu laynayaa, farsamo dadka sideedaba lagu beegsado oo lagu xasuuqo oo lagu marginalize gareeya ay noqonaysaa, oo dagaaladii qaarkood aad garanaysaa weli ay dhibaatadii ka jirto.
Oo fara badan,
Hadda intaa ilaa 90-meeyadii intii duurka u carartay, dee gobollo dhan oo ilaa hadda weli ay dibdhacyadii iska saaran yihiin baa jirta, iyo takoorkii iyo marginalizationkii iskaga jiro.
Sax.
Marka all in all, haddii lasoo koobo, farsamada dagaalku waa la odhan karaa way ka gaabis way ahayd, way ka yar xumaatay mararka qaarkood. In badan, maxaan ku dhaha, iyagoo rigooraha loo dhigay bay la waayeen. Marka dee laacibka ugu weyn ba haddii rigooraha loo dhigay la waayi kara, soo ama laga qaban karaa.
Xaqiiq, ha ha.
Marka ONLF rigoorayaal fara badan oo u yaalay oo maaragtay goolkiibaradii Etoobiya ay ka qabteen way jirtaa. Taana waxaa lagu qiyaasi karaa dee ninkii baloni maaragtay taageero unbaa garan karaa kooxdiisa oo koox macnaha wadata fursadda wadata oo rigoore loo dhigay oo laga qabtay, oo haddana rigoore loo dhigay oo laga qabtay, haddana rigoore loo dhigay oo laga qabtay, waa uu ka cadhoon karaa dee. Marka laakiin kooxdii oo dhan kama cadhoon karo. Waxaa laga yaabaa ciyaartooygaas inuu la yaro eedeedeeyo bay noqon kartaa, laakiin hal qabo ah
Sax sax.
qaabka loo dagaalamayay iyo qaabka wax loo waday unbaa maaragtay su-aasha ku taalla. ONLF hadday cid hayaan waxay isku hayeen ooda aynu jiidnayo aynu qaadno.
Haye.
Hase ahaatee waxa weeyaan dowladda Etoobiya ayaa waxaa garanto ahaa in la badbaadiyo, isla markaana wixii ku kici karo oo dhan laga maaragtay caawiyo. De qoladii xukunka haysay kursiga fadhiday baad arkaysa hadda sidii loo gala ee Abiy green lightka iyo hub iyo wax walba la siiyo, iyagii maxaan ku dhahaa iyagoo meelaha buuraha ku dhuundhuumanaya godadkadiiyo lagu soo qabtay oo la odhan karo.
Qaarkood lagu laayay, ha.
Dee dabcan iyagoo iyaga laftoodii jabaan ahaa oo dee xaqudirir ahaa, markay rulers ay noqdeen dee qaabkay u noqdeen baa maaragtay markaas
Waxay iloobeen meesha ka soo bilaabeen bay iloobeen. Dadkii bay caburiyeen Etoobiya oo dhan bay dadkii laayeen.
exactly
Haye.
Labada stage baynu qolada aynu ku eegaynaa. Markii ay ahaayeen macnaha jabadda ahaayeen, ay freedom fighterska ahaayeen, markaas dad quman bay ahaayeen, laakiin markay xukaam ay noqdeen, maaragtay ay rulers ay noqdeen, markaas weeye markuu arrinku dee dhinaca kale isu rogay, wixii ay u dagaalamayeen ummaddii kale ay u diideen, hayga daba hadlin iyo dee wax kaleba ay noqdeen, nafsigii unbaa ka adeegay uun.
Sax.
Qoladan maanta taagan aynu arkayno, Axmaara lafteedu nafsigaa ka adeegaya meesha kama maqna. Hase ahaatee waxa weeyaan bilowgiiba waxaynu soo sheegnay in ayna Axmaaru ogolaanaynin oo Oromiyo inuu maaragtay uu waddanka ka taliyo.
Sax.
Ninkan Oromadiina maanta ayna dib ugu noqonaynin inay dib u hoos fadhiistaan Axmaaro.
Amxaaro inay dib maaragtay taladooda u qaataan iyaguna.
Marka laakiin Abiy haddii ay uu inaba uu macnaha ka fursan lahaa dadkan markaas u dhadhow ama tiimka la ama u ah gacanyarayaasha u ah ama advisorska u ah, ayaa u badan tahay inay ka shaqaynayaan inuu xukunkiisu uu aanu in badan sii jirin, awood badan yeelanin. Etoobiya xaaladeeduna maanta inta ay joogto waa dadka ku hareereysan Abiy inputka maaragtay xaalad sida ay tahay, walo la odhan karayo markiiba waxaa hadheeyey daruuro, maxaan ku dhahay, colaadeed iyo gumaysi iyo wixii meesha ka jir jira xumaataha Etoobiya oo dhan, oo ah inaanu qoftee, maxaan ku dhahay, xabashii mooye inaanu meeshan kaba talin karinba. Marka Abiyinkaas
Okay, Jamaal, marka 6-daa sano ee uu Abiy Axmed meesha xukumay dalka, weli isagaa xukuma hadda, dagaalka muuna dhammaanin. Marka ma waxaa la eeda eedda waxaa iskale la taliyayaashiisa mise eedda isagaa iskale oo wax hogaamin la keliyana, maadaama uu askari ahaa welibana sirdoon ahaa, keliya wuxuu fahmayaa in la dagaalamo? Marka ma la dhihi karaa maamul xumada isaga ayay ka timid? Hadda waxaan tusaale usoo qaadanaynaa oo kaleeto, imise wasiir arrimo dibadeed buu bedelay? Lix bay gaarayaan baan malaynayaa oo maaragtay. Haddana wuxuu ka dhigay nin iyo xaaskiisuu wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha dibaddu ka dhigay. Marka talaxumada isaga miya xaggiisa miyay ka socotaa Mise dadka la talinaya ee muxuu ahaa uu ka mid yahay kan Xabashiga ah ee lahaa, muxuu ahaa, Tigreega hala baabi'iyo, Kabarla miyuu ah magac xun bule, wax magacyadooda ma kara mogtahay. La taliya u ahaa waxaa jira xagjir oo Xabashi ah oo markii dagaalka socday dhihi jiray hala baabi'iyo, waa kansar Etoobiya ku jira Tigreegu, nag ha laga dhigo. Ninkaas la taliya u ahaa. Marka la taliyayaashiisa xun uu isku hareereeyey miyaa, mise isagaa tala xun oo waxba hogaamin karin? Xaggee dhibku ka socdaa?
Tabartiisa kolley dee intuu is odhan karayay way tahay, laakiin way dhici karaysaa inuu xukun jacayl uu ku jiro, sidii uu maaragtay xukunkan si uun u joogi lahaa. Hase ahaatee waxa weeyaan qaabka Etoobiya u jirtay u samaysan tahay ayaa waxaa xaaladda runta ama facts on the ground ay tahay dad fara badan oo Oroma oo macnaha ku tacdiidsanaa macnaha
Maamuladii kala duwanaa Etoobiya.
Nidaamkan Etoobiya ku dulmanaa oo muddo fara badan soo samrayey, generation ba generation in yar uu soo riixayay, ayaa waxay isla heleen tiro fara badan oo magaalooyin iyo waxbarasho iyo wax walba samaysatay, dowladdii dhex gashay, dowladdii iyo nidaamkeedii ka mid ah. 30-kaa sano ee Tigreegu joogeenna dee si walba jid iyo jaamacad iyo warshad iyo iskuul iyo dhaqaale iyo wax walba u samaysanaysa. Iyo Xabashidii oo maaragtay iyagana laba u kala qaybsan oo maaragtay Axmaare iyo Tigre iyo weliba siiba Eritrea baa kala baxday. Xabashi midaysan bay leyn awal waddanka ay ku haray macnaha sida ummadahan dusha uga
Xabashi markaan leenahay Tigree ba ku jiraa?
Dabcan Xabasha waxa weeyaan waa Tigree, Axmaara iyo Eritreanka weeye. Marka Xabashi maaragtay kala iyagii kala saddex meelood u kala ah oo sidii ay awal macnaa u midaysnaayeen aan u midaysnayn, qolo fara badan oo Oromo oo sidaa u horumartay, u diyaargarowday, jiil yaryar oo meeshii ay ku dhasheen, maxaan ku dhahay, abood ku dhashay, awowgood ku dhashay, meeshii awowgii lagu macnaha ulayn jiray laftiisu maanta uu madax ka yahay, sarkaal ka yahay. Marka isma odhan karayaan maaragtay hadda xaaladaasu macnaha Abiy ku soo beegmay Oromo fara badan oo hadda kacaantay oo ayna dib u dominate garayn karin Xabashi iyo Xamaasiiba Xamaaro. Qoladii Tigreega iyaga dee markiiba waa tiiba waad arkaysa way sharaacdeen, markiiba buurahoodiiba ku yacaansiiyey. Marka labadaa qolo dhexdooda ayuu maaragtay Abiy ku maaragtay xaaladiisu ay ku rafaaday. Haddii ay noqoto Oromadiina ma kontarooli karo oo waatan oola baxday intaasoo labadii sane ugu horreeyeyba iyaga uu duqaynayey. Kamana maqnaa talada la siinayo oo waxa weeyaan hogaamiye kasta waxa weeyaan waxaa laga eegaa inta ku waa reflection of the surrounding elite.
Dadka ku wareegsan la taliyaasha oo
Waa dadka macnaha haldoorka ama siyaasadda maxaan ku dhahay la wada dadka ku xeersan weeye. Marka dee hogaamiye fiican haddaad maqashana waxa weeyaan team fiican buu haystaa. Waxa weeyaan in shaksi keligii la wax moo qabta moogtahay. Marka Itoobiyada oo sidaa u kala socoto oo Axmaare iyo Oromo biyo isu cantugsan oo ishor fadhiya, nina ninan waxba uma ogola, waxba uma baabuka biyaha ku tufaya. Marka Abiy labadii sano ugu horreysay Oromo oo xanaaqsan oo aragtay inayna una ka jawaabaynin nidaamkan Abiy su-aashii ay qabeen answer aanu haynin, haddana ayna ka soo soconin, iyo Axmaaradii oo iyada lafteedu sidaynu odhan jirnayba maaragtay kolley iyo kolleyba sinaba aanu aqbali doonin, because way ku taageersanaayeen markii Tigreega la dagaalamayay. Si xaddhaafayna uu macnaha
Shacabkii oo dhanna wuu hubeeyey oo Amxaarada ahaa xilligaas. Khaladaad ku samey taasay ahayd.
Kii Demeke Mekonnen ayaa ku dhawaaqay in shacabka Orom macnaha Axmaarada la hubeeyo oo hubka loo qaybiyo. Tiina waa tan maanta taagan.
Kulli ay wada hubka qaateen, ay dagaalamayaan.
Maalinkaas waxaa la odhan karaa godkaas shaksiyan Abiy wuu il duufay baa la odhan karaa. Lecibkaas siyaasadeed qoomiyad dhan oo la yidhi hubka qaata, waxaa ka iman karaa ama waxa kasoo hadhowdii kasoo bixi karaa. Marka lama qoran karo markuu Axmaarada hubeynayey, dee dabcan faanay dhashay.
Exactly, waa runta.